Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay dhammaanba macalimiinta iyo maamulka kala duwan ee dugsiyada dawliga ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba macalimiinta dugsiyada dowladda ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo muddo saacadaha socday ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlay kulankaasi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu sheegay.
Maanta qorshihiisu wuxuu daarnaa inaan dhammaan macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama, oo 10 dugsi oo magaalada gudaheega ku yaalo ahaa dugsiyadii dowliga ah, inaanu kulanno, qodobo badanna isla qaadano. Qodobkaasina uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada dowliga ah, annagoo ka duulayna markaasi siyaasadda qaranku ay ka leedahay ama hiigsiga qaran ee ah horumarka dalka, inaanu number one ka dhigno sidii aanu u fulin lahayn siyaasadda waxbarashada ee heer qaran ee u yaala ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashadu, inaan ka gobol ahaan noqono kuwa ugu horeeya ee hirgeliya ee horumar ka soo saara, maadaama gobolku yahay gobolka aqoonta. Waxaanu halkaa isla qaadanay oon macalimiinta farnay in manhajka waxbarashadu ee heer qaran ee gobolka la mideeyo, sidaanu u dardargelin lahayn tayada waxbarashada ee ardayda ay gacanta ku hayaan, iyo sidaanu u mideyn lahayn manhajka waxbarasho ee xadaanadaha ee gobolka ku yaala dhammaantood, iyo sidaanu u siin lahayn registerskii ay isticmaali lahaayeen, si xogta markaa dhow toole ee waxbarashadu ay u noqoto mid laga wada siman yahay. Ka gobol ahaana waxaan ugu talagalnay xadaanadu, ama public ahaatee ama dowli ahaatee, inay ahaadaan kuwa siman. Alxamdulilah, waxa noo suurto gashay in dhammaan ay yeeshaan hal manhaj oy wasaaradda waxbarashadu soo saartay ee hadda loo isticmaalo toddoba dugsi oo ku yaala markaasi Maroodi Jeex. Annagu dhammaan xadaanadii gobolka Awdal ka jiray oo keliya ay ku ekaayeen magaalada Boorama, 14-kii xadaanadood ee registerka noo ahaaba waxaanu gaadhsiinay manhajkii waxbarashada iyo registerkii, iyo inaanu isfarno saynu u midayn lahayn waqtiga ardayda la galaya, waqtiga laga baxayo.